لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وسيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, xogayaha guud ee xisbiga Faysal Cabdiraxmaan Madar, guddoomiyaha garabka haweenka ee heer qaran Sare Caydhaf oo runtii ah qof qaaliya, qofka halkaas xidhiidhiyaha degmooyinka iyo gobollada ee xisbiga Kulmiye Nagiib, guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye, guddidiisa fulinta iyo xubnaha kale, haweenka qaaliga ah ee xisbiga ee gobolka Togdheer ee halkan fadhiya, gaashaan iyo magacyada badan leh ee ragga xiliyaha leh ee ragga ah, dhallinyarada iyo culimmada iyo saxaafadda, intiinaba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan doonayaa caawa inaan in yar hadalka mucdiisa waxaa odhan doonaa hoggaanka, guddoomiye ku-xigeenkii baa jooga. Waxaan doonayaa in yar inaan eryado. Runtii caawa waxaan xusuustay xilliyadii Kulmiye, dib aan u xusuustay xilliyadii Kulmiye, shucuurtan caawa halkan ka jirtaa. Waxaan soo xusuustay 2010 waqtiyadii Kulmiye uu xoogga iyo tunka iyo muxuu ahaa ee mucaaradada ka soo baxay uu la wareegayay xukunka ayaan xusuustay. Runtii Kulmiye, anuu shaksi baan ah, 22 sano ayaan Kulmiye ah. Wallaahi inaanan u baqayn oo caawa uga baqayn Kulmiye, cid baa ka adkaanaysa, cid kasta ha hadasho. Wuxuu yidhi ninbaa gabayga inta dhaxaan ka saarayaa, laba nin baa tartamay, waxay ku tartameen Buuhoodle. Nin Ismaaciil Ducaal Carbuun la yahdaa markaa guulaysto, dabeetana ninkii kaluu ku yidhi halkaa markaa meeshaa dhexe Kulmiyaan ka dhigaya, laandheere Kulmiyaa ayaa kursigan liidar ku ahaane, halugoyn waraabow limaax kuma leelyare. Waxa halkaa intaa dhexaan ka saaray Kulmiye, inta Kulmiye jiro anigu waxaan odhan lahaa xisbiyada kale ee la tartamaya, weliba xisbiga Wadani, Kulmiyaha ku soo biireen hadday doonayaan inay guulaystaan, ha ku soo biiro Kulmiyo, Kulmiye ha noqdeen. Kulmiye ma aha xisbi loo baqayo. Hablaha halkaa jooga iyagoo dhallinyaro ah ayay u codeeyeen xisbiga, maantana waxaa codaynaya iyaga iyo carruurtoodii ay dhaleen oo maanta 20 jira ah ayaa codaynaya. Ma aha xisbi cidina u baqayso, cidina u werwersan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa hablaha iyo inamada xisbiga ee gobolka Togdheer. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.